Iyadoo maalmahan dambe magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay ka jiraan biyo-la'aan baahsan oo saameyn xoogan ku yeelatay nolosha bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, ayaa kulan saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose lagu gorfeynayay qorshaha dowladda hoose 2019-ka. Waxay badiba guddiyada xaafadaha kulankaasi soo xaadiray ay cabasho xoogan ka muujiyeen biyo-la'aanta baahsana ka jirta magaalada Berbera. Waxaana arrinkaasi si qoto dheer uga hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo daba socda cabashada dadweynaha. Waxaanuu sheegay in wakaaladda biyaha magaalada Berbera iyo wasaaradda biyuhuba ay ka gaabiyeen doorka ay ku lahaayeen sida ay bulshada magaalada Berbera u gaarsiin lahaayeen biyo ku filan, taasna beddelkeeda ay golodeegaan ahaan ay wax ka qabanayaan.
Saddex xaafadood waxay ka siman yihiin waxaanan imika anagu mas-uuliyaddeeda baanan lahayn. Mas-uuliyaddeeda waxaanan lahayn waa maxay? Dhammaantood waxay dalbanayaan oo noloshiiya waa biyo ballaarin wey. Bal waayahay, maxaa loo jeeda kitaab baxaysiisii loo diiday, galkiisii loo diiday. War haddii dadkaygii biyo u baahan yahay oo aanay wakaaladii biyuhu qorshe sanadeed ay wax ku qorshaysa aanay lahayn, oo aan wasaaraddii biyaha aanay qorshe sanadeed oo xaafadeed ay ku qorshaynaysa leedahay xaafadda waxaanu gelinaynaa biyogelin, dee talow inagu maxay noqonaysaa? Waxaynagu samaynaynaa annagu waxaanu qorsheynaynaa, waan idiin sheegaynaa, idinku bushaaraynaynaa inaan wakaaladii biyaha intaan u yeedhno nidhaahno aduu lacag ma haysida, annaga golaha deegaanka lacagtii hayee oo degmadii taalaaya, saddexdan xaafadood biyay u baahan yihiin ee beebka nooca gelaya soo keen, dabadeedna beebka iyo gacanta kharashka lagu samaynayaba ay degmadu bixiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa insha Allah sanad walba waxay noo caadaa inayn markay bisha shanaad gaadhno inay xaafadaha Burcashiikh ee ugu ballaaran, Burcashiikh oo ugu dadka badanna magaalada, iyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Finland biyo la-aan ka cawdaan. Waxaanu rajaynaynaa inaan qorshihiina idinku darno oo golaha deegaankuna horu ka ansixinaya, waayo waa wixii koowaad oo noloshii wey. Iyaga waxaan magan uga nahay qura inay fuliyaan. Marka la yimaado daadejinta, waxa weeyaan inuu qofku dhadhamiyo weeye adeegiisi, inuu dhadhamiyo weeye. Annagu adeegii aanu haynay waxaan u daadejinay xaafaddii. Wixii wax qaloocinayay iyo wixii wax qaribaya la qabto wey. Maxaa indhaha looga qarsanayaa? Hadday jiraan maayaro iyo degmooyin kale oo aan lagu aamini karayn, annagu dhaqaalihii aan ummadda u haynay baan diyaarunahay inay biyo ku heshaan oo caafimaad ku heshaan oo waxbarasho ku heshaan oo amniga ku heshaan.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dul hoganayay maamulka wakaaladda biyaha cabashooyin iyo dhaliilo ka imanaya bulshada magaalada Berbera oo ku saabsan biyo-la'aanta baahsan. Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.